Aad baan runtii ugaga mahadnaqayaa. Talada waxbay naga siiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdidoodu, haddaynu ahayn maamul gobol iyo maamul degmo iyo bulshadii shacabka ahayd ee waayeelka iyo cuqaasha ahaa. Awaamiirtan iyo qorshayaashan halka ka soo baxayna waa kuwii aynu inagu la qaadanay haddaynu nahay dadka ku nool degmada Ceerigaabo, waayeelkooda iyo waxgaradkoodu. Iyagaana gartay inay hubkoodii iyo gaadiidkoodii iyo ciidamadii duruufuhu keeneenba ay ku wareejiyaan oo ka dhigaan ciidamo qaranku leeyahay. Taa macnaheeduna markii intaa kadib go'aankii wuxuu noqday in maadaama aynu hubkii iyo gaadiidkiiba wareejinay, inay maanta soo xidhanto degmada Ceerigaabo, mas'uuliyaddiina ay qaado ciidamada kala duwan siday u kala leeyihiin, hadday tahay dhanka xuduudaha oo militarigu ku shaqo leeyahay iyo hadday tahay gudaha amniga iyo nawaaxigeedaba oo boolisku gacanta ku haynayo. Waxaan ballan qaadaynaa, mudane wasiir, anigoo ku hadlaya afkii degmada Ceerigaabo, inaanu kula shaqayno ciidamada kala duwan awaamiirta aad fartay, annaguna aanu qayb ka noqono haddaan nahay magaalada degmada Ceerigaabo. Waxaan bulshada reer Ceerigaabo ka codsanayaa, weliba ku nool magaalo madaxda, magaaladu waxay u dhaqaaqday, gaab bay gashay markii hore, iminka waxaan u dhaqaaqaynaa dhankii horumarka, horumarkii degmada looga bartay ee uu nagu hogaaminayay maayarkii oo xaalad caafimaad u maqan, inaanu halkii ka sii wadno. Waxaana gaab geliyey xaaladdii aynu ku jirnay. Waxaan idinku bushaaraynayaa maanta inaan xaaladdii ka baxnay, aana u dhaqaaqi doono tubtaas wanaagsaneeda looga bartay maamulka dowladda hoose, aana xaggii waxqabadka u dhaqaaqino. Badha saabka iyo wasiirada iyo xukuumadda sarena iyaguna wixii aynu xagga sare inagaga taagnaa ee ku xidhnayd nabadgelyada ayay iyaguna ballan qaadeen. Innaga maxaa laynaga doonaya bulshada reer Ceerigaabo haddaan nahay? Inaan la shaqayno ciidamada kala duwan ee ciidamadeenna ah. Horena waynu la shaqayn jirnay, iminkana inaan la shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan si gaara ula hadlayaa bahda saxaafadda. Reer Sanaag baa tihiin, reer Ceerigaa baa tihiin, waxaa isgarab taagtaan nabaddii aynu u oomanayn. Magaalada iminka dad badan baa ku soo noqday, waynu ka warhaynay. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda, xagga khayrka iyo xagga wanaagga, ciidkiina wuu soo dhow yahay, inaynu saamaxnaanku ku wada tukanno ciidka insha Allah garoonka weyn ee Daala Stadium ayaan iyadana insha Allah maalin dhow nagu soo fool leh. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudane wasiir, adika iyo wafdidii madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayeyba mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaynaa. Aad baan ugu oomanayn